Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada dersi ka mida duruustii barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah, oo khaasatan ku saabsan barashada xarafka ama kelmadda oo lagu dheereeyo codka, oo nidhi waxaa la yidhahdaa mad. Madka waxaynu noo qaybinay laba qaybood oo kala ahaa mad asli ah iyo mad farci ah. Asligii waxaynu laba xaraf, saddex xaraf ayaa keena, alif, waaw, yaa. Farcigina waxaan nidhi wuxuu u qaybsamaa dheer qaybood, oo marka sababtiisu waxaa la keenaysa bay nidhi in la dheereeyo, laga saaro xadkiisii ahaa dabiiciga ama labada xarako. Waxaa keena bay nidhi laba sababood oo ah hamze iyo yaa. Haddaba hamzihii waynu sharaxnay, waynu dhamaynay. Hamze iyo sukuun, cafwan, hamze iyo reebitaan, hamzihii waynu dhamaynay. Waxaan dhigan doonaa insha Allahu tacaala sukuuntii. Dersi ka mida baynu soo dhiganay kii sukuunta ahaa, oo marka xarafka lagu istaago oo aanay xarafka lagu istaagay istaagiisu aanu ahayn asal, oo uu laakiin ku yimid darsigan kii ka horreeyey buu ahaa. Maantana waxaan dhigan doonaa insha Allahu tacaala marka xarafka lagu istaagayaa uu yahay xaraf sukuun leh oo sukuuntaasina uu asal u leeyahay. Halka waxaynu ku sheegnay, aynu ku muujinay madkii laasimka ahaa iyo intuu u qaybsamayey. Laasimku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: qayb ah qaar xaraf madu laazim kelmad ah, iyo qayb mad ah madu laazim xaraf ah oo xaraf ka kooban. Kelmadahaasoo dhan waxay isugu soo ururaan halka kelmadahaasi ku yaalaan ee cas la yidhaahdo nasun xakiimun qatcun lahu sir. Iyagaa laba loo kala saaray, labadaasoo kale ah qeyb xayun tahur la isugu soo ururiyey, oo xaraftoodu xaada iyo yaada iyo to'da iyo haada iyo ra'du ay yihiin xaraf, laba xaraf oo quraata: xaa iyo alif xaa, ya iyo alif yaa, to iyo alif to, ha iyo alif haa, ra iyo alif raa. Oo marka la qorayo waan qori doonaa insha Allahu tacaala, asalkoodii ay laba xaraf oo qurata yihiin, iyo qaar xarafka marka la qorayo saddex xaraf ka kooban, oo saddexdaa xaraf kooda dhexdu uu yahay xaraf ka mida xuruuftii madka, alif, waaw, yaa. Haddaba alif, waaw, yaa haddaynu ka dhex hello saddexdaasi xaraf dhexdooda, bartankooda, waan qori doonaa insha Allah, mad baa dhalanaya, in la dheereeyaa dhalanaysa. Markaas waxaynu soo dhiganay, maxaa yeele waxaynu soo dhiganay xuruufta madku inay ahaayeen alif iyo waaw iyo yaa. Marka alif iyo waaw iyo yaa marka ay yimaadaan, waxaa ka dambeeya la eegayey haddii ay yihiin dabiici waa xarakatayn. Haddii lagu istaagayo xarafka oo lagu sukuun la siinayana, wanigii soo dhiganay oo ahaa madu caarid la sukuun baa imanaya meeshaas. Marka aynu sheegnay insha Allahu tacaala, aanu sharaxno. Imika halkan waxaad ku aragtaa kelmad addaaliin oo suurat Alfaatixa ku jirta dhammaadkeeda. Halkaa imika intani waa intan. Marka addaaliin waan qori doonaa insha Allah asalkeedii halkay ka timid iyo isagoo kala baxday. Intaanan kuu sheegin inta xarafkaasi ama wax halkaa ku qoran aad moodo saddexda ganteed dul baxaya, waxaa la yidhahdaa alshad. Shadka haddaan kuu sharxo intaas imika horta insha Allahu tacaala, shadkaan kuu sharxo wuxuu yahay intaynaan u geli gudin kuwa kale, waxyaabo kale. Shadku waxa weeyaan calaamadaasi saa u taagan ayaa la yidhahdaa shad. Shadku marka calaamadaasi wuxuu ka yimid in xarafkii shadka la qoro, in kelmad in xarafkaa la qoro shadda, cafwan, in la qoro shiin, in la qoro shiin iyo daal oo ah wuu adkeeyey, shadda wuu adkeeyey. Marka intana lasoo qaatay shiinkii in la yidhahdo haddii adkeyntii laga keeno halkaas, oo saddexdii dhibicood baa laga gooyey, oo calaamadaasi saa u taagan ee korka eegeysa ayaa lasoo qaatay oo ka timid inay shad tahay. Shadka asalkiisuna marka wuxuu yahay waa saddex, waa laba xaraf, waa laba xaraf oo labada xarafi kooda hore uu saaran yahay sukuun, kooda hore uu saaran yahay sukuun. Waa laba xaraf. Iminka laam waxaa soo qaadaa, laam uu sukuun saaran yahay, uu sukuuni saaran yahay, sukuuntii aynu soo dhiganay, iyo laamka ka dambeeya oo fadaxa saaran yahay.
Waa laba laam, laba laam oo iska daba dhacay oo isku mid ah, laam laam. Hase yeeshee ka hore waxa saaran sukuun, ka dambena waxa saaran fatxa. Waxaa la yidhi laamka marka la akhriyayo wuxuu ka yimid oo kale dool, sida halkan suurat Faatixa inoogu iman doonta insha Allahu tacaala, dool. Markaas xarafka hore, laamka hore sukuun buu saaran, sukuunta ku akhri, ka dambena fatxaa saaran. Marka halkii laba laam laga akhri lahaa ayaa Carabta waxay isugu geysay laam quraata, laam quraata isugu geysay, calaamaddaana way siisay. Waxay tidhi calaamaddaasi in la dareensiiyo inuu qofku halkaasi shad yahay, fadxihiina la siiyo. Saasay horta ka timid shadku insha Allahu tacaala. Marka haddaan ku noqdo darsigeennii, haddaan darsigeennii ku noqdo, halkan waxaad ka arkaysaa doodkii iyo alif oo ka dambeeya, waxaa ka sii dambeeya laam, waxaa saaran calaamaddan iminka kuu sharxayay. Calaamaddaasi markaa waxay ka dhigan tahay laamkani wuxuu ka kooban yahay laba laam. Marka markan sukuuntii laamka hore saarnayd waxaa ka horeeya alif. Aliftaasina maxay ka mid ahayd? Xarfu min xuruuf ulmad, oo xarafka markuu mad dhasho, xaraf mad la helo, waxaa la helaya laba sababood. Labadaas sababood ahaa waa inaad ama sukuun heshaa ama inaad hamse heshaa marka la dheereynayo xarafka. Marka iminka sukuun baynu helnay oo xarafka laamka hore ayaa sukuun saaran. Shadkan iskelo waanii ku sharxay. Xarafka laamka hore laba laam weeyaan, halkani laamka hore sukuun saaran yahay. Marka kelmaddan in la dheereeyo waxaa keenay sukuunta saaran laamka koowaad. Marka waxaa la dheereynayaa, codka lagu dheereynayaa doodka alifta ka dambeysa. Waxaa la odhanayaa addaaliin. Inta la jiidaana waa lix xarako, lix xarako ayaa la jiidaya. Marka meel kasta oo saas ah oo aad calaamadda ku aragto waxaa la yidhahdaa madun laazimun kalimi, yacni waa kelmad, maaha xaraf. Imika waa kelmad. Addaaliin waa wan kelmad. Kelmaddaasi awgeed maadaama uu ku jiro kelmad ayaa la yidhahdaa madun laazimun kalimi. Marka in la dheereeyo addool in la keeno oo laamkaasi laamka hore ayaa sukuun saaran yahay, waxaana ka xoreeya alif. Sababtaa keentayna waxa weeyaan sukuuntii lagu istaagay laamka koowaad, addaaliin. Haddaan kaa ku xogsiiyo oon ku idhaahdo halkan waxa kugu yaala alxaaqa, waa la mid oo qaafkaasi qaafka koowaad baa uu saaran yahay sukuun, alifna ka horeysa oo xaraf mad ah, taas awgeed baa loo dheereeyey oo lix laga dhigay. Alxaaqa, shadkana muuji. Halkana waa la mid assaakha oo kha'daasi waxa saaran shad. Shadkuna wanigii iminka kusoo sharxay, waa laba kelmadood oo isku mid ah, laba xaraf oo isku mid ah oo ka hore uu sukuun saaran yahay, ka dambana uu xaraka saaran tahay. Xarakadu ama dama ha noqoto ama fatxa ama kasro, midun may noqon kartaa. Marka iminka aliftii baa ka horeysa, waxaana ku xiga khaa. Khadaasina laba kha oo isku dhegan weeyaan oo isku xiga. Khada horey sukuun saaran tahay, ka ku xigana waxa saaran fatxa, saa awgeed baa loo dheereeyey oo lix looga dhigay. Addaamahna waa la mid. Madkana waxa la yidhahdaa madun laazimun kalimi. Intaa la jiidaana waxa weeyaan lix xarako, lagamana yareeyo, lagamana gaabiyo, lagamana dheereeyo. Haddaan halkan ku tuso suuradaha bilowgooda oo dhan, iminka suuraddan Suurat Albaqara, alif laamiim baa ku xiga. Halkan waxaa ku xiga alif laamiim sood, alif laamiim iyo sood. Qaaf baa ku xiga, kaaf haya cayn saad baa ku xiga. Sida loo akhriyo oo tafaasiil ah sida ku timid insha Allahu tacaala halkan ayaynu ka sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Iminka aynu sharaxno insha Allah. Haddaan soo qaadano suuradda inoogu horeysa amaba inta qeybta inoogu horeysa oo ah Suurat Albaqara, haddaynu kaa soo qaadano Alif, alif iyo laam iyo ro, suuratu Yunis baan ujeeda, cafwan, alif, laam iyo ro, oo aynu nidhaahno alifka iyo laamka iyo ra'da. Alif marka la qorayo, kan soo inoo soo qaad, kaa hore inoo soo qaad. Alifka marka la qorayo waxa weeyaan al alif. Ma ku jira wax xaraf ka mid a xuruuftii madka. Halkan waa hamzi, halkan ku qaldamin. Marka aliftaasi lama dheeraynayo oo halkaasi lama jido, alif lama odhanayo. Maxaa yeelay waxaynu ka weynay xaraf ka mid a xuruuftii madka oo ahaa alif iyo waaw iyo yaa, midna kuma jiro. Taa awgeed baynu u dheerayn weynay taas. Taa isla fahanay. Haye, marka haddaynu soo qaadano mar labaad aan idhaahno alif, laam iyo ro, suuraddan oo kale, suurat Yunis, inoo soo qaad laamka tusaale ahaan. Waxaynu nidhi laam see loo qoraa marka asalkiisii la qorayo? Laam, alif iyo miim, laam. Waxaynu helay dhexda waxa kaga jira, dhexda u fiirso, dhexda waxaa kaga jira alif. Alifkaasi muxuu ka mid ahaa? Xarfun min xuruuf ilmad, xaraf ka mid a xuruuftii madka. Maxaa marka la akhriyayo laam waa lagu istaagaya, soo maha? Sukuun baa la siinaya. Waxaa odhanayaa laa. Haddana marka la akhriyayo miimka lagu istaagaya, waxa la laam. Sababtii madkana maxaynu nidhi? Maxaa keena? Ama hamze ama sukuun, yani reebid. Marka maadaama laamkan la reebay oo lagu istaagay oo reebitaan la siiyey, waxaa ka horeeyaan uu yahay xarafulmad, waa la jiidayaa. Waxaa la odhanayaa laam, soo maaha? Haa. Marka laamkaasi lix xaraka jiid isagana waxaa la dhahdaa maddun laazimun xarfiyun. Xarfi oo xaraf weeyaan imanka, maaha kelmad, waa xaraf quraata, waa laam. Marka laamkii oo halkaas ah sida loo qorayey qoraalitaankiisi waa kan. Dhexda waxaa kaga jira alif. Aliftaasaa keentay in la jiido, la yidhaahdo laam, lix xarakaana la jiidaya. May fahantay? Marka alif ha jiidin, laamna jiid, ra'dana aynu qorno, bal ra'dana aynu qorno insha Allah. Markaad u fiirsato ra'da, haddaad soo qaadatood qorto oo tidhaahdo ro, markaad qorayso fatxa, alif, ro, waa ra iyo alifun, waa tabiici. Ro xarakatayn baa la akhriyaya, lama dheeraynayo oo xadkiisii lagama saarayo. Marka haddayna intan aynu eegno sida loo akhriyay, marka suuraddan Yunis bilowgeeda waxaa la odhanayaa alif, laam iyo ro baa lagu daraya, ro, alif, laam, ro. Intaa ila fahantay baan filaya insha Allahu tacaala. Haddaan suuraddaa ka gudbo oon u gudbo suurad kale oon idhaahdo waxaad ii soo qaadaa saadkan, suuratu saad. Saadka markaad qorto, iminka ila fahantay waan u malaynaya, saad iyo alif iyo do iyo daal, fatxa c. Halkan dhexda maxaa kaga jira? Alif. Maxaa ugu dambeeya? Daal. Marka daalku ugu dambeeyo maxaa la odhanayaa? Daalku markuu ugu dambeeyo maxaa la odhanayaa? Sukuun baa la siinaya, lagu istaagayaa, sood. Marka waxaan nidhi sababtii madku muxuu ahaa? Ama waa hamze ama waa sukuun. Sukuun baa la keenay, hamsi sababtii madkaa timid. Marka waa waxaa la dheereynaya lix xarakadood. Waxaa la odhanayaa sood. Codkana ku weyne, marka maadaama yahay xarafkani xaraf min xuruuf alisticlaa ama xuruuftii codka lagu weyneynayey marka lasoo saarayo, marka halkaa waxaad jidaysaa lix xarakadood. Suuraddaana ila fahantay insha Allah. Xaadana, xaada haddaad qorto xaa alif bas, waa laba xarako, waa laba xaraf oo quraata, waa xa iyo alif.
Lagama dheeraynayo, waa xarakateyn caadi dabiici buu noqonaya xaa. Haye, miimkana, miimka qor, waa miim iyo yaa iyo miim. Marka asalkiisii la qoro miim, maxaa dhexda kaga jira? Xaraf ka mida xuruuftii madka oo ya ah. Maxaa ka dambeeya ma lagu akhriyay miimkana? Sukuun baa la saaraya. Marka la akhriya bal u fiirso, mii xarfun min xuruufi mad, sababtii madkuna muxuu ahaa? Sukuun wataa ka timid. Halkana lix jiid, xaa miim, taasaa loo jiidaya awgeed, xaa miim. Intaan ila fahantay. Do'danna inoo masaxo horta samuuradda. Maanta casharka u dhanya i yara samra. Do'danna inoo soo qaado insha Allahu tacaala. Haddaan soo qaado doo, inoo qor si u qormaysi, waa doo iyo alif. Doo mad kuma jiro, lama dheeraynayo, waa laba xaraf oo qudhaata. Maxaa ka hore ka dambeeya? Haa, iyadana qor haa, haa iyo alif, waa laba xaraf oo qudhaata. Sababtii madka lama helin, marka waa caadi ba loo akhriyaya dabiici labadoodaba, dooha bas. Halkanna suurat shucaraa waa too iyo siin iyo miim. Imika la fahantay baan filayaa. Da'dii ta horeynu kusoo dhigano waa to iyo alif. Siinkana qor hadda, sii iyo nuun, yaa baa ku xigta, u fiirso. Siin kasraa saaran, nuunka marka lagu istaagayna maxaa la siiyey? Sukuun. Ya-dii baa timid oo ah maxaa ka mid ahay? Ya-du maxay ka mid ahayd? Xarfa min xuruuf ilmad. Markaa siinkii saddex xaraf uu ka kooban yahay, kii dhexduna wuxuu ka mid ahaa xuruufta madka ka mid ahayd. Marka haddaas sababta awgeed baa loo jiiday oo la yidhi siin. Siin ma la yidhi, maxaa ka dambeeya? Miim. Miim baa ka dambeeya. Miim waa miim iyo ya, isagana sukuun baa saaran ya siin. Haddaba xukun baanan kuu sheegin weli, xukunkaasoo la yidhaahdo maxay? Idqaam. Insha Allahu tacala waan dhigan doonaa, aan si fiican kugu qoro. Markaad akhrido siinka ee aad tidhaahdo doo, xarakateyn weyn iyadu, ha dheerayni bes. Haddana waxaa yimid siin, hoos dhow sii, nuunkiina sukuun sii, miim baa ka daba dhacay, miimkiina ka daba dhacay. Halkaa waxaa ku jira miim, halkaana waxaa ku jira nuun, halkaa waxaa ku jira miim, halkaana waxaa ku jira nuun. Oo haddaad soo dhigatay axkaam nuun saakina, nuunka reeban iyo miimkan markay iska daba dhacaan u firo siim oo la isku taqaamaya toosiim. Markaa intaad miim tiraahdid, haddana waxaad akhriyaysaa miimka lixdiisii xarakadood, oo halkaana laba xarakadood baa kaaga soo baxay. Toosiim, xarakateyn. Haddana lixdii xarakee miimka, miim. Maasha Allah. Halkaa waxaa ku jira suurat Racad. Haddaynu tagno suurat Racad oonu nidhaahno, waxay ka kooban tahay alif, laam iyo miim iyo ra, oo alifta horeynu soo dhiganay laba xaraka, laba xarakataynun, laamkana waa la jiidaya, horeynu soo dhiganay, miimkana horeynu soo dhiganay, ra'dana horeynu soo dhiganay. Kan iyo kanun baa la jiidaya, lix xaraka laga dhigaya. Halkaa uu sheekhuna kuu caseeyey ee kitaabka kuu caseeyey musxafku, waxau leeyahay alif laam. Marka iminkaad akhrido laam, maxaa ugu dambeeya? Miim. Maxaa kasii dambeeya miimka? Waxaa kasii dambeeya nuun. Laamka waxaa ka dambeeya miim. Marka halkan miim baa saaran, halkanna miim baa saaran. Haddaba xukun baa jira aanan kuu dhigin oo la yidhaahdo idqaam mutamaathileyn, idqaamkii Isku midka ah, yani laba xaraf oo isku mid oo la isku idqaamayo, oo iminka miim iyo miim markay iska daba dhacaan, miim shadan baa laga soo qaadaya. Halkan cilada keentay in la sii adkeeyo oo la yidhahdo alif laam miim, halkana xarakateyn baa lagu sii haynaya labadan dhexdooda, oo labadaasi ayaa laysku haynaya xarakateyn, oo la odhanayaa miimkan iyo miimkan iska daba dhacay waa in la siiyaa idqaamkii mutamaathileynka xarakateynka ahaa, oo marka la akhriyo la siiyaa laam iyo miim, laam, haddana miimka la bilaabmay, miimkii miimka ugu dambeeya ayaa la isku idqaamaya labadoodaba. Intaa ila fahantay waan filaya insha Allahu tacaala. Haddaan intaa kaga gudbo suuraddan waa kaaf. Markaad qorto iminka fahanti waan u malinaya, kaaf waa kaaf iyo alif, soo maaha? Fa baa ugu dambeysa. Maxaynu helay? Xaraf ka mid a xuruuftii madka. Maxaa ugu dambeeyey? Fa oo sukuun la siiyey, xarafulmad, sababtii madkuna waa sukuuntan. Marka iminka waxaad jidaysaa lix xarakadood, kaaf. Haddana maxaa ka dambeeya? Haa, waa haa iyo alif. Ya-dana waa ya iyo alif bes. Haa yaa iyaga eg madow baa lagaaga dhigay, waxaa lagu tusaya inaan halkaas mad ku jirin, because maxaa yeelay xarakateyn qurata weeyaan oo kuma jirto xarafka madkii, xaraf madkii waa ku jira, laakiin sababtii madka keen la dheereynaya baan ku jirin. Haaya, caynkana afar iyo lix baad ka dhigi kartaa, labadaba ku banaantahay. Soodkana horenu soo dhignay, halkaa horen soo dhiganay sood. Haddaad markaa Suuratul Maryam aan akhriyay imika bilowgeeda, waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahayna waafajiyo, kaaf haya cayn. Afar baad jiidi kartaa ama lixba, afartuba afarta laakiin sii banaan oo ayaa muqadam ah. Kaaf haya cayn. Caynka maxaa ugu dambeeya? Haddaan inta inoo masaxo, caynka maxaa ugu dambeeya? Waa haddaan qoro cayn, darsigu dheeriya maanta, iskan samra insha Allah. Waxaan doonaya inaan si mar qurata dhameeyo. Cayn nuun soo maaha? Cayn maxaa ka dambeeya? Sood, xaraf min xuruuf listiclaa soo maaha soodku? Halkan maxaa yaala? Nuun saakina, nuun oo marka cayn ila waa la reebayaa. Cayn maxaa ka dambeeya? Sood. Soodkuna muxuu ahaa? Xuruuf listiclaa. Qunaha marka halkaa ku jira waa inaad weyneysaa markaad caynka iyo nuunka soodka isdhex gelinayso, maxaa yeelay qunihii baa weynaanaya xaraf isticlaagan awgeed. Waxaa la odhanayaa kaaf haya cayn sood, insha Allahu tacaala. Halkana waa lamid, alif laam horeynu soo dhiganay, miim horeynu soo dhiganay, soodna iminkanu dhiganay. Intaasna saddexda xaraf ee la jidaya waa laamka iyo miimka iyo soodka, lix lix. Halkana horeynu soo dhiganay alif laam miim. Haddaba qoofka iyo haddaad Suuratulqaaf markaad akhriyeysid, wuxuu la mid yahay halkan oo kale lix xarakood. Markaad Suuratul Nuun akhriyeysidna, kaba soo qaad tusaale ahaan, dadka qaar baa Suuratu Nuun u yaqaana, haddaad nuunka suuradda ku bilaabantay akhriyeysidna, xakunkan uu la mid yahay, lix xarakad akhriyeysaa nuun. Bal Yaasiin ka soo qaad, ya-du waa xarakatayn, siinkuna waa lix xarakood, Yaasiin. Fahn insha Allahu tacaala, waxaan filayaa inaynu fahnay dhammaantood. Darsigan uu dheer yahay maanta, insha Allahu tacala Ilahay nagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.